Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden lagu qabtay xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo haweenka garabka Kulmiye laanta Sweden ay taageero weyn ugu muujiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kalena kasoo qeyb galay laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal fara badan oo taageersan wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Ugu horeyn waxaa halkaa ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeedisay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye laanta Sweden oo si ballaadhan usoo dhaweysay, islamarkaana sheegtay in ay haweenka Somaliland hadday yihiin ay ku niyadsan yihiin xilkan cusub ee loo magacaabay wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Foosiya Mujaahid Gabax. Kusoo dhawo, Foosiya. Sacab ma maqlayo. Foosiya waxay mudantahay sacab ballaaran oo qof karti leh oo qof aan ku tuhmayay inay xisbiga wax badan u tari doonto. Kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan isugu sharafta leh, qaayihi qiimaha badan, hablahayga quruxda badan ee si fiican ii soo ajiibay, salaan qaaliyaanu dirayaa. Jasaaka Allah khayr, waajibkiina Allah idin mariyo. Waxaynu halkan isugu nimi caawa munaasabadan inu ka hambalyayno walaasheen Samsam Cabdi Aadan oo noqotay wasiirka maaliyadda, waana maalintii horreysay ee wax layna siiyo oo dumar loo magacaabo. Taasaynu hambalyeynayna. Soo ummadda baan soo ma tahniinayno, soo ummaddeenu ma mudda dal iyo dibadba inaadan waanu kula shaqaynaynaa, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Hablaha Somaliland waxaan ka codsanayaa mid walba joogtana Samsam fadhiga uga sara kacdo. Xilka Allaha ku guuleeyo, Rabbi garabka ha la qabto, karti iyo awood Allah u siiyo, Allaha ku xiltiro, Allaha ku asturo. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa iyo Somaliland oo dhan. Intaa waxay dheer reer Qaaxaan salaamaya salaan dheeraada.
Waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Marwe Nasre oo ku tilmaantay in xilkan cusub ee loo magacaabay wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ay tahay guul ballaadhan oo usoo hoyatay guud ahaan haweenka Somaliland meel wal oo ay joogaan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, walaa cidwaana ilaa cala adaalimiin. Alxamdu lilaah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay iskugu keen kulmiyey maanta kulankan aada iyo aada u qiimaha badan leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo hawl ka geysatay, ha ugu horeyso Foosiya Gabax Liibaan oo ka geysatay runtii kaalin mugle si uu shirkaasi u qabsoomo ama taageerada quruxda badan leh loo taageero walaasheen. Marka labaad waxaan magacayga iyo magaca haweenka Sweden dhammaantood aan doonayaa inaan ku taageerna halkan Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ah runtii gabadh naga mudan in aan maanta halkan munaasibadan aan maanta aan ku garbar joogsano oo aynu agteeda maanta istaagno.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadii Udub, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim, oo ku tilmaamay inuu ku niyadsan yahay kasoo qaybgalka uu xafladan uu kasoo qeybgalay.
Laakiin waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shir ballaadhan oo inta leeg oo dumarku hogaaminayaan kow inaan caawa kasoo qayb galo. Kolley waxaa igu dambeeyey xisbigayagii baa igu dambeeyey shir ballaadhan oo rag iyo dumarba oo aan kasoo qayb galo, kayagii baa igu dambeysay. Mar labaad haddaan caawa dee Kulmiyena ka mid ahay xaflad sidan u qiimo badan oo weliba qolyaha dee dibaddu ay qabteen aan kasoo qayb galana, aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna soo dhaweynaya. War la sheegaa ma hadhin. Wixii ammaan ahaa ee dowladdu qabatay de waa waxaanu ku raacnay. Nin baa la yidhi hudheel ka qadaynayaa, nin hungureeyey cadow cunay, markaasuu wareedhe cad kad cunaysaa baruur weyn. Dabeedna wuxuu yidhi waa waxaan ku raacay. Kolley de waa waxaan kusoo raacnay xisbiga iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiio. Inta weli saluugsan ee banaanka wareegaysana waxaan leeyahay waar ku soo dhawaada, ha saluugine, annagaa imka qoobka la soo gallay ee nagu soo gaadha.
Munaasibadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Mudane Fu'aad Kaamil, sidoo kale Ibraahim Aadan iyo Maxamuud oo si weyn uga hadlay waxyaabaha xisbiga Kulmiye uu doonaya inuu ku tallaabsado iyo guulaha faraha badan ee uu ku tallaabsaday xisbi qarameedka Kulmiye.
Marka waa mahad Ilaahay. Waxqabadka dowladda waxaa ka mid a ballaadhinta dekedda ee ay ku jirto ee hadda la ballaadhiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo meeshaas sida ay xukuumadda xisbigan Kulmiye uu hogaaminayo ay ugu tala gashay in ay horumar iyo deked caalamiya ka dhigto.
Inuu ay dadku waxaa jira, anigu garan maayo sababta ay dadka badankiisu ama badan kuwa xisbiyada mucaaradka, waxyaabo waxaa jira aada mucaaradnimo ka raadin karto iyo wax aadan ka raadin karin baa jira. Waxa waddankaaga markuu galo mucaaridadu inay joogsato weeyaan, laakiin nasiib darro waxa weeyaan xisbiyada mucaaridkii maba fahansana roolkay waddankan ka ciyaarayeen, maba fahansana wuxuu yahay mucaaridku. Waa takalifaysa in ay waxqabadka dalka noocuu doonada ahaadaan. Baladeeg ilaah baa idinku dhaashay, waxaa la samaynaya baa la yidhi Ceerigaabo iyo maxaan ku rahday Burco. Qayladii ugu horreysay iyagay ka timid, may halkaa lama samayn karo, lama qaban karo, way dheer tahay, way caynkan bay tahay, laguma guulaysanayo, waa been. 100 kilometer baa xidhmay sheekh. Iyadoo lifena way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxqabadkaa aan ka soo sheekeeyey on weliba 90% ilaabay anugu waa waxqabadka maanta xisbiga Kulmiye uu dadkiisa soo hordhigayo, uu doonayana inuu mar labaad isugu soo taago doorashada dalka. Waxaanan 100% aaminsanahay inuu ku heli doono.
Waxaan yar odhanayaa hal iyo laba aan ka odhanayaa in yar oo aan sidhi dalka ama dadka ayay muhiim tahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka yar hadlo nabadda. Walaalayaal, nabaddu waa shay aada u qaali ah. Nabadda aynu haysanno ma haystaan dalal badan oo inaga xoog badan oo dowlado waaweyna oo la ictiraafsan yihin ayaa haddana nabadda ay ku naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland aan haysan. Ma haddaa waxaa iskale marka koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaa iskale shacbigeenna qaaligaa, sababtoo ah askari boolisa ama dowladii waxba ma hagaajin karto, sababtoo ah guri guri uma istaagi kareen. Laakiin waxaa sharaf leh dad ilaashanaya dalkooda oo guri kasta iyo goob kasta qofkay garan waayaan leh waxbaa nagu soo kordhay ama qofkay ka shakiyaan booliska soo gaadhsiinaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka ay dad iyo dowlad iyo ciidanba la wada baraarugsan yihin. Waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno.
Dalmar iyo Weriye Guuleed, Stockholm, Sweden.